Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland oo uu horkacaya wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda waxbarashada dadban Umulkhayr Xasan Xuseen iyo agaasimaha waaxda IT-ga Maxamed Faarax, ayaa agab waxbarasho kala wareegay hay-adda UNICEF. Agabkan waxbarasho ayaa ah buugta manhajka ABE-ga, qalabka tabletiska casharada loogu shubay, isla markaasina ku shaqayn doonaa qoraxda, ayaa waxaa la gaadhsiin doonaa 61 dugsi. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadashay Umulkhayr Xasan Xuseen, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, iyo agaasimaha waaxda IT-ga Mudane Maxamed Faarax, waxaanay ku dheeraadeen qalabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Hawshan weyn ee qaranku leeyahay, ee waddanku leeyahay, inaynu dhammaan dugsiyadii ka shaqaynaya waxbarashada ABE-ga ee ahayd jaaniska labaad ee ilmaha ama qofku uu heli karaya waxbarashada ka tegey, inaynu maanta aynu u qaybin doono hawshii ugu muhiimsanayd ee ka dhinnayd, oo ah inay iskuul walba oo ka shaqaynaya mashruuca ECW ay helaan buugtii manhajka, islamarkaana ay iPadadii iyo casharadu ku duuban yihiin, oo iskuul walba uu saddex xabo heli doono, bugaagtii manhajkana ay helayaan. Taa beddelkeeda waxaa lagaga raysan doonaa in, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadu ay sidii ugu habboonayd ay u socoto. Marka hawshaasi gaadhana kolley waanu ku xisaabin doonaa. Guddoomiyeyaasha gobolada waxaan farayaa bugaagta iyo iPadadaas inay xifdiyaan, ilaaliyaan, ku ilaaliyaan maamulayaasha iyo macalimiinta, macalimiintuna ay mas-uuliyad iska saaraan sida ugu habboon ee ardayda maanta jaaniska helay ee waxbarashadii ku jira ABE-ga ay jaaniskooda uga faa'iideeyaan, sida ugu habboon uga faa'iideeyaan. Mashruucani kolley horena uu u yimi, maantana waa markii labaad.
Runtii muddadii u dambeysay imika waxaanu ka shaqaynaynay inaanu tabletiska ku shubno casharadii digitalka ahaa ee duubnaa, oo annagoo hubinay in badan, weliba iska daba marnay, qof kastaba aan ka jeegaraynay wuxuu ku shubaa inay sax yihiin iyo in kale. Muddo dheer aan ka shaqaynay, marka muddo 15 cisho ah, runtii waa ku filan yihiin macalimiintaasi in ay garaadkooda iyo aqoontooda ay kor ugu qaadaan, ardaydooduna ay u gudbiyaan waxa buugtaa ku yaala oo ugu jira tabletiska iyagana ugu jira. Runtii tabletada waan hubinay tayadooda. Waxaan faraynaa macalimiinta ay gaari doonaan tabletiskani inay tabletiskani yihiin iyo baytariyadani hanti dowladeed ay yihiin, oo qof kasta, macalin kasta oo ay soo gaadho iyo maamul kasta ay soo gaadhaan, haddii ay dayacaan, mas-uuliyad darrada halkaa ka timaada iyagoo ay qaadi doonaan.
Maxamuud Sheekh Cabdi Axmed oo ah mas-uulka hay-adda UNICEF ee qalabkan wareejinaysa ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland.
Isagoo wasiirku nagu hogaaminayo, wasaaradda nagu hogaaminayso, anagu mar kasta kolba xagga loo socdo wasaaradda ka caawinana farsamo ahaan iyo mogtahay arrin ahaanba ka caawinana. Waxaan halkan UNICEF ay soo bandhigtay oo wasiirku halkan maanta ka daahfurayaa habkii ugu horreeyey ee isku dhafan. Awal waxaa ardada la siin jiray uun text books ama book ay ku jiraan manhajkii, iyagii oo maanta manhajkii halkan lagu shubay, kombiyuutaro la idhaahdo sol mogtahay casharadii lagu shubay oo kuwa ardayda ugu jecel yihiina, oo mogtahay casharadii awal waxay ku isticmaalayeen uun wax kale ay ku isticmaalayeen oo ay jecel yihiin, laakiin kuwii oo casharadii loogu shubay. Waxaa kaloo, sacaad wasiir, halkan inoo yaala bayterigiisii oo solar powered ah. Marka halkan mogtahay, sacaad wasiir, UNICEF oo wasaaradda waxbarashada mogtahay kaashanaysa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo halkaasi si rasmiya qalabkaasi ula wareegay ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu u mahad celiyey hay-adda UNICEF qalabkan ay ku wareejisay.
Farxad bay noo tahay maanta inaanu mar kale ku kulanno, gaar ahaan aanu la kulanno hay-addii UNICEF oo ah partnerska ugu waaweyn ee wasaaradda waxbarashada, oo maantana aanu hore aanu dharar baro badan la kulannay, aanu qalabo badan iyo aramo badan ka guddoonnay, maantana aanu ka guddoomayno waxyaala aad loogu baahnaa oo ay ka mid tahay dee tabletka cadceedda ku shaqaynaya lagu shubay casharadii, si digital loogu shubay, oo la jaan qaadaya casriga aynu doonayno inaynu tiigsano dhowaan ee ah teknolojiyadda casriga ah ee adduunyada ka jaan qaaday, inaynu inaguna dadkeennu ay la jaan qaadaan aynu jecel lahay ee ardadeennuba ay ka mid noqdaan. Barnaamijkan oo loogu talagalay barnaamijka ABE-ga ama la yidhaahdo waxbarashada dadka ka yara kobcay, ka yara koray ee ardada dhigta u badnaa, ama waalidiin ha ahaadeen ama ha ahaadeen kuwa aan waalidiinba gaadhin ee laakiin ka yare waqtigii waxbarashada dib uga dhacay, ee loogu kobcinayo waxbarashadooda si ay noqdaan waxbarasho ay hor ugu kacaan oo ay kor u soo qaadaan.